Maleeshiyaad la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ayaa shalay gelinkii dambe waxa ay weerar gaadmo ah ku qaadeen gaari bas ah oo marayay deegaan lagu magacaabo Raamu oo ka tirsan maamulka Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Gaarigan baska ah ayaa ka baxay magaalada Nairobi, waxa uuna ku sii jeeday magaalada Mandheera, iyadoona gaarigani ay saarnaayeen dad shacab ah. Maleeshiyaadkan hubaysan ee gaariga waddada u galay ayaa istaajiyey gaariga, waxa ayna bilaabeen inay baaraan rakaabka saaran gaariga, waxaana la sheegay inay gaariga kala degeen hal qof oo aan u dhalan dadka deegaanka, kaasoo la sheegay inuu ahaa nin makaanig ah. Dableydani ayaa la sheegay inay dileen ninkii makaaniga ahaa ay gaariga kala degeen. Guddoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Robow ayaa qoraal uu soo dhigay barta Twitter-ka uu ku leeyahay waxa uu ku sheegay in maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weeraro xiriir ah oo gaaraya ilaa iyo shan weerar ay shalay keliya ka fuliyeen deegaano ku yaala gobolka. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa xusay in weerarada kooxda Al-Shabaab ay sare u kaceen tan iyo markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan uu dagaal ku dhex maray xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Gawaarida basaska ah ee qaada dadweynaha una kala safra magaalooyinka Mandheera iyo Nairobi ayaa la joojiyey amni darro ka taagan waddada ay mari lahaayeen, waxayna booliiska ku amreen shirkadaha basaska iska leh inaysan safri karin inta la xaqiijinayo ammaanka waddada ay ku safrayaan. Cabdishakuur Faarax Igale, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.